Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Arsenal oo suuqa wacdaro ka dhigaysa, Victor Gyokeres oo dhanka Arsenal kusii dhawaanaya ku biristooda. Saaxiibayaal, heshiiska shakhsigan la gaarta ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Manchester City oo la wareegaysa Dumfries, Chelsea xidig ka ciyaara Premier League oo qac ka yirsi una sheegay inuusan marnaba u baahnayn inuu kusoo biiro, waa kula wadaagi doonaa xidigaas midka uu yahay. Manchester United oo loo sheegay in Nkunku qiimaha lagu heli karo haddii ay daneynayaan, waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Dhammaan kooxaha Premier League caawa wixii ka cusub oo dhan, suuqa kaliibsiga United, Arsenal, City, Chelsea, waxaas oo dhan waa dulmari doonaa. Balse marka hore, haddii taa marka ugu horreeyay aad bartaan soo booqato, waxaan kaa codsan inaad subscribe saarto, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Facebookan haddaa igala socotidne, followda ma socotay, followda dhaqaajiya. Waa hagaag, saaxiibayaal. Qodobada caawa Victor Gyokeres haysto, laakiin Victor Gyokeres intaana gudagelin iyo Arsenal waxa ka cusub, Chelsea qacda ka yeerta bal aan ku hormariyo. Xidiga lagu magacaabo Maxamed Kudus oo u ciyaara kooxda kubadda cagta West Ham, oo idinla wadaagay maalin ka hor in macalinkii Chelsea uu aad ninkaa isku yaqaanaan sida uu sheegay, kuna dhoweyd Chelsea inay xidigaani bandhig usoo bandhigto inuu xaggeeda soo maro, ayaa waxaa la xaqiijiyey in kooxdiisii uu ku wargeliyey iyo wakiilkiisiba keliya waxaan doonayaa ku biirista kooxda kubadda cagta ee Tottenham, ma doonayo inaan aado meel kale. Tottenham lacagtii ugu horeyda 50 milyan ayay miiska soo saareen, reject ayaana laga siiyey, saaxiibyaal. West Ham waa ay soo diiday. West Ham marka wuxuu ku wargeliyey: nimayo, aniga Tottenham oo keliya ayaan rabaa, Chelseayadan iyo waxaan iga dabuudiin iga dhaafa, halkaasaa u socdaa. Maxamed Kudus caqli xumo ma haydaa laleeyahay. Laftirkiisu waxa uu garowsaday ciyaartooyda tirada badan ee Chelsea weerarka ee xilli ciyaareedkan soo iibsatay. Sidaa daraaddeed meeshii Madueke kasii cararayo, adigna maxaa ka doonaya gashay? Marka ninkaa odayga ah Tottenham wuxuu ka arkaa fursada la leeyahay inuu boos joogtaa ka heli karo. Londontiisina waa iska sii joogoyaa. Awalba meel dheer ma jirin Chelsea, isla London aheede, laakiin position ahaan ciyaaryahanka uu ku xisaabtamaya leeyahay. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayuuna diyaar u yahay inuu ku biiro, maadaama iyada laftirkeeda ay Champions League xilli ciyaareedka soo socda ciyaari doonto. Saaxiibyaal, macallin cusub ayaa Tottenham qabtay. Anytime ciyaartooyda wixii is soo saaro ciyaarsiisanaya. Macallinka hore kuwii u aaminsanaa waa tegey, hadda dhammaan ciyaartooyda ninkan waa u cusub yihiin. Fursadaas horba inuu ciyaarin ka faa'iidaysadaa leeyahay. Marka Chelsea caawa qacdaasaa laga yeesiyey, saaxiibayaal. Sidoo kale Victor Gyokeres arrintiisa waa u imaan doonaa, faahfaahin badan u baahan tahay, saaxiibayaal, iyo weliba sheekada Nkunku iyo Man United. Bal dhinaca kale, Manchester City ayaa caawa u dhaqaaqday xidiga lagu magacaabo Dumfries, xidigaas oo dambeedka midig kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Inter Milano iyo xulka qaranka Holland. Xidigan waxaa ku jiro heshiiskiisa qodob dhigaya 25 milyan in lagu burburi karo qandaraaskiisa ka hor 15-ka July. 15-ka July wixii ka dambeeya ma dhaqan gelayso, ka hor ayuu dhaqan gelayaa, saaxiibayaal. Sidaa ognahana, Manchester City waxaa ka tegay Kyle Walker oo ku biiray kooxda dhowaan soo dallacday ee Burnley lagu magacaabo, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed Manchester City way u baahan tahay ciyaaryahan dambeedka midiga. Pepna waa uu ku darsaday listigiisa xidigan, saaxiibayaal, ee weerarka ku fiican. 25 milyan keliya haddii ka hor July ay Manchester City miiska u saarto kooxda kubadda cagta ee Inter Milano, xidigana ay la heshiiyaan, dhanka iyo City oo noqon doona laleeyahay, saaxiibayaal. Marka waxaa laga warsugayaa wadahadalka City ay rabta inay la bilowdo kooxda kubadda cagta ee Inter Milano waxa kasoo midha dhaliya, saaxiibayaal. Sidoo kale dhanka Manchester United caawa waxaa laga warinayaa ninkii Nkunku ahaa. Manchester United listiga ayuu ugu jira xidigan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ninkan qiimihiisii hoos soo dhigtay. Xidigan awal haddii Chelsea January ay 70 milyan ku qiimeynaysay, maanta haatan waxay ku qiimeynaysaa 35 milyan. Man Unitedna waxaa lagu wargeliyey 35 milyan miiska haddaa soo saartaan, Nkunku farta ayaa laidinka saarayaa oo xaggiina ayuu marayaa. Marka reer Manchester United suuqii waa ku wareereen. Nkunku Chelsea waxay taagan tahay Arsenal xoogaa u dirnee, idinkana ka naga xaliya. Marka maadaama Madueke Arsenal lagu xalinayo, Nkunku meelay ku xaliyaanay rabaan. Maalinba qiime u yeelayaan, qiimaha waa dhinay, haye reer Manchester soo socda, xidigan waa in ku fiican yahay camal. Marka Manchester United 35-taas milyan xidigan ma kusoo doonan doontaa? Waa la isu su-aalayaa, saaxiibyaal. Sheekadii Mbeumo update yaraa kasoo kordhay. Warar waxaa arka sheegaya in xidigan Manchester United ay rabto inay soo gabagabeedo ugu dambeyn maalinka Khamiista ah. Taa xisaabta dib lee loo sikinaa, Isniina isku ogeyn, hadda Khamiisay wariyaasha keeneen. Waxay lasoo qora hadda waa inaa idiin soo tabiyaa. Maalinka Khamiista ah ayay ugu dambeyn Manchester United u qabataa laleeyahay xidigan inay heshiiskiisa ku dhamaystirta, saaxiibayaal. Awal Isniinta aheed oo ciyaartooydu soo laabanayaan, Isniinna waa berri subax hadduu Eebbe yidhaahdaba, caawa 6 saac wixii ka dambeeya. Marka United Khamiista ugu dambeyn rabtaa inay soo gabagabeeyaan xidigan, maadaama maanta oo Axada iyo weliba Sabdida aysan shaqaynaynin dhanka iyo micnaha kooxuhu oo xafiisyadu fasax yihiin.
Haddana waxaa leeyahay Isniinta beriya ayay howlgal ka bilaabi doontaa, Khamiisteena soo afjari doontaa maalmahaas koowaad. Marka United weli ma ka safrin Carrington, caafimaad iyo waxaas ku mari doonaan ciyaartoyda iyo weliba training yaro iskululeyna, kadib ayay u safri doonaan inay kulan soo ciyaaraan, saaxiibyaal. Marka kulanka 13-ka July ka hor ayaa waa la heli karaa ay leeyihiin saxaafadda. Bal ana aragna meesha ku dambeeya, saaxiibyaal. Warka ugu weyn caawa, Victor Gyökeres ina keen. Ugu dambeyn Arteta waa laga adkaaday. Agaasimaha ciyaaraha Arsenal Berta ayaana ka adkaaday saxiixii uu sida kal iyo laabta u doonayay isaga inuu keeno, dooqiisana ahaa, uuna ballanka la galay markii hore ee Gyökeres ahaa, ayuu soo gebagabeeyey muddo 2 maalin gudahooda. 2 asbuuc ayaa awalba loo qabtay, sidii xalay aynu kula wadaagay muuqaalka, 2 maalin ayuu sheekadii oo dhan wejiga hore ku keenay. Maxaa dhacay? Bal maanta muuqaalkeenii markii aan soo fasaxayay ayuu newskaa soo dhacay, saaxiibyaal, maadaama mar muuqaalka aan diyaariyey kuma laaban karin. Marka hadda ayaa updateka idinka dabageenaya. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal heshiiska shakhsiga 100% horta waxay la gaartay Victor Gyökeres. Gyökeresna ma doonayo koox kale inuu ku biiro, keliya wuxuu doonayaa ku biirista Arsenal. Intaa miga heesaa dhinaca Gyökeres, 100% Arsenal loo niyeystay, xagga u dhig. Sidoo kale kooxdiisana waxay u ogolaatay heshiiskiisan, maadaama koox si rasmi usoo doonatay. Awal iridda qof usoo garaacayda Lisbon ma jirin. Maadaama si rasmi wadaxaajood loola bilaabay kooxda kubadda cagta ee Sporting, waxay xidigan u ogolaatay in maalmo kale uu sii qaato, micnaha aan lagu qasbin inuu tababarka soo xaadiro, maadaama kooxdiisii beri ay soo xaadirayso. Timaa loogu daray heshiiskan inta lagu xal lagu heli karo ama lagu kala kici karo ma jirta. Waa dhama heshiiskan, wuu dhammaan doonaa sida Arsenal ay wax u wada, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Sporting Lisbon iyo Arsenal way isku soo dhawaadeen qiimo ahaan wadaxaajoodka dhex maray labadooda. Agaasimaha ciyaaraha Arsenal Berta ayayna ka go-an tahay heshiiskan inuu dhaco, saaxiibyaal, maadaama wareegii ugu dambeeyey wadahadal ay yeesheen maamulka Arsenal uu Berta ka codsaday in maadaama Sesko waqti badan uu ka qaatay, ayna micnaha jadwalka ku deganaa Arsenal iyo weliba qiimihii ay rabeen ku suurageli weyday, ninkaanan hayaa anaa Lisbon meel iska soo saaraya, hala ii fasaxo. Tig aa la siiyey Artetan. Waxaa la inuu ninkan qaado ciyaaryahanka uu rabo inuu keeno, bal ha keene, 2 asbuuc buu ayaa ku keeno dhah. Ninkan bil iskii daba wareejaya, 2 asbuuc ha keeno. Marka ninkan Beerta ani hore waan kugu sheegay, dhinaca Sesko waa hagranayay mar hore, barnaamijyo badan aan ku dhahay. Ninkan wuxuu la heshiiyey markuuba Arsenal imaaday xidiga lagu magacaabo Victor Gyökeres oo u sheegay inuu yahay weeraryahankiisa uu keeni doono. Marka ninkan Arsenal uu sugayay, saaxiibyaal, ugu dambeynna waa ay dhacday. Xidigii iyo ciyaaryahanka iyo weliba Arsenal waa heshiiyeen oo agaasimuhu hogaaminayo. Dhanka Lisbona waxyar ka dhiman ee add-onska iyo lacagaha iyo sida loo bixinayo iyo qiimaha inta ugu dambeeda ay tahay iyo ay laga sugayaa, saaxiibayaal. Marka ugu dambeyn waxaa la sugayaa heshiiskaas, anytime uu dhici karaa. Fabrizio Romano sida uu soo warinayo, mar walba ayaa la dhihi karaa, uu leeyahay "Here we go", wax walbaa dhici kara, macnaha "Here we go anytime" niyeysta. Marka reer Arsenal ugu dambeyn weeraryahan halis ah ayay gacanta kusoo dhigaysaa, suuqana si firfircoon ayay kaga shaqaysata Arsenal. July si loo soo galay, 5-ta July ayaa la marayaa. Maadaama July ay qabsata Arsenal, dhaqdhaqaaqeydii waa la haayaa. Kooxihii kale, Manchester kamid a kooxaha dhaqdhaqaaqooda aan la heynin oo July iyo suuq xiraan xisaab xiraan sugayna dhahay ayadaa kamid a. Marka Unitedna waxay isku boojeesay shalay wiil dhalinyaraa oo January ay kateen ayay soo bandhigeen. Laydinka yeeli maa, saxiixyaa laydinka rabaa. Arsenal haddeeba Gyökeres keensatay, sidoo kalena Zubimendi qadka dhexa lagu soo xoojiyey maanta oo isna rasmi loo soo bandhigay. Waxaa kaloo igeysaa Madueke oo back aba dhag easy haddii xagga lagu daro iyo Rodrigo. Arsenal markaas tartamayaal cad waa horyaalka halkaa ha loo dhigo. Manchester City waa soo arkay aniga banoonigeedu wejiga hore weerarka wuu kasoo dhisay Guardiola, laakiin weli gadaal waa duleeshaa, gadaal waa duleeshaa. Waadna arki doontaa horyaalka hadduu sidan kusoo gala Pep. Laakiin Chelsea awal ayadoo Arsenal andhe awal ayadoo daafic fiican haysatay, haddana weli wax lee kusii darowsaa qaybta gadaala. Muhiimadda koobaad daafac leeba saartaba, halkii striker ka dhinaana Victor Gyökeres hadday u keensadaan, macsalaama waa Arsenal. Horyaalka halkaa ha loo dhigaa laleeyahay. Abaarti dheereed waa ay ka bixi karaan laleeyahay xil ciyaareedka soo socdo. Arrin kalaa jiro, wiilal dhalinyaraha commentiga ugu soo qorayeen New Asado sheekadu amay baranka noqotaa oo Nico Williams ka dhacdo kale amay ka dhacdaa. Habaarkii ka daaya Arsenal mucaaradku. Victor Gyökeres ugu dambeyn Arsenal player ayuu noqon doonaa, saaxiibyaal. Qodobaas kugu xisaab badnaa ee caawa taagan ahayeen. Wixii update soo kordho muuqaalkeena xiga ayaa ku daawan doontaan. Habeen wanaagsan.